Horta waan ku faraxsanahay inaad tiri af Soomaaligayga wuu fiican yahay. Aniga markaan imaaday Maraykanka, waqti badan waxaa geliyay inaan Ingiriis barto. So hadda alxamdulilah waxaan ogahay afkayga hooyo inay muhiim tahay. So waxaan ku dhihi lahaa waalidiinta, dhalinyar ciyaalka Af Soomaali kula hadla. Taydii hoose waxaan aabiyo hooyo markaa la fadhiistay, waxaa ku dhahay, "Hooyo, aabo, waxaan rabaa dhalinyarada inaan wax u qabto." So dhalinyaro studies, youth studies, public health, bulshada caafimaadka inaan ka shaqeeyo, iyo leadership. Aniga mar kastaba waxaan ahaan jiray qof xishood badan, marka leadership waxay ii inay furfurto. Haa, si aniga waxaan dhihi lahaa cunugaaga ama cunugtaada waqti la qaado, wareyso, ayagaa ka warhayo waxay ku fiican yihiin. Tan kalena, summerkii markuu iskoolka xidhan yahay, different opportunities ha loo raadiyo ciyaalka. Aniga waxaa xasuustaa markaa yaraa aabbahay inuu ila raadiyay program la dhaho Minnesota Future Doctors and then program kaloo la dhaho Minnesota Future Dentist. Mar kastaba waxyaalo badan baa isku dayi jiray. So aniga waalidka waxaan dhihi lahaa ciyaalka waa muhiim in ay lahaadaan, ay bartaan wax la dhaho boundary. So Soomaali waalid haddaan nahay, waxaan nahay dad naxariis badan oo ciyaalkeena jecel. Telefoonaa usoo gadnaa. Telefoon markaa usoo gatid cunugaaga, waa inaad ka warhaysid siday u isticmaalayaan.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada halkaan aa naga daawanaysaan waa idaacadda KZYSLB. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah, waa barnaamij aanu ku waraysanno dadka haldoorka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkan Minnesota iyo guud ahaan waddanka Maraykanka, annagoo ka waraysanna dadka qaybta ay ku leeyihiin markaa hadba bulshada iyo weliba taariikh nololeedkoodii inta ay hadda Maraykanka joogaan. Barnaamijkayga maanta waxaa iigu marti ah gabar aan muddo badan aan aqaanay, waa Salma Xuseen. Salma hadda iyadu waxay ka mid tahay madaxda iskuulaadka, waxay madax ka tahay ama ay ka tahay principal iskuulaadka hoose dhexe ee mid ka mid a iskuulaadka ku yaala magaalooyinkan mataanaha. Waayahay Salma, kusoo dhawow barnaamijkan. Aad baan ugu farxsanaa inaan kula kulmo inan aan dhalayna mataanaha, waxaad tihiin sami baad tihiin. Salmo, waxaad iiga warantaa goormaad Maraykanka timid, noloshaadii hore oo Maraykanka ee waxbarashada Maraykanka heerkee ka bilowday markii ugu horreysay?
Horta marka ugu horeyso waan faraxsanahay sida wanaagsan oo iisoo dhaweysay. Aniga Maraykanka waxaan imaaday 1996, waxaana ka bilaaway second grade. Second grade baa ka bilaaway, alxamdulilah, anoo Af Ingiriis ku hadlin. Marka second grade ilaa 12th grade waxaan dhiganayay public schools. Markii aa gaaray grade 6 ilaa 10, aabahay iyo hooyada waxay igu qoreen school la dhaho Al Amal, oo the first Islamic school in Minnesota, alxamdulilah.
Dabcan adoo carruura luu keenay, wax yar nala wadaag waxbarashadaada ugu horreysay adigoo ka yimid Africa ama laga yaabay qaxooti ahaan waddankiina ku yimid. Maxaad ka xasuusataa waxbarashada, maadaama hadda ay jiraan caruuro sidaada oo xilligaagaas kale oo la keeno Maraykanka? Maxaad ka xasuusataa xilligaa waxbarashadaadii?
Hooyada iyo aabahay waxa weeye dad jecel waxbarashada. Maraykanka markaan imaaday waxaa ku imaaday qaxootinimo. Waqti badan baa gelinay inaa wax barto. Aabahay waxaa xasuustaa inuu noo qaadi jiray program la dhaho Xiito, macalin oo maasha Allah oo Soomaaliya oo Minneapolis tutoring ka samayn jiray. Waqti badan baa gelinay inaa aadno after school program, libraryga, maxaa la yidhaahdaa, Xiita. Waalidiinta oo hadda Maraykanka ku cusub, Af Ingiriis inaad ku hadashiin ma aho. Haddii aad rabtiin ciyaalkiina inay horumar gaaraan, guriga idinkoo joogtiin baa u samayn kartiin environment ay wax ku bartaan, TV-ga in la damiyo, ciyaalka in lagu dhaho wax akhrista.
Waxbarashadaadii dugsiga sare, waxaan ognahay meesha dugsiga sare inay tahay meesha ugu muhiimsan dabcan ama meelaha ugu muhiimsan ardayda waxbarashadooda hore, oo waxaa la yidhahdaa ardayga ku guulaysta waxbarashada dugsiga sare ee jaamacadda iisa iyo shaqadiisa taasaa determine garaysa. Taariikhdaadii waxbarashadaadii dugsiga sare maxaad ka xasuusataa? Maxaad se odhan lahayd ardayga maanta waxbarashada dugsi sare ee ku jira waxyaalaha uu baahan yahay inuu iska ilaaliyo ama uu ku dadaalo?
Alxamdulilah, aniga fursad waxaan u helay Al Amal inaa aado fasalka sagaalaad iyo tobnaadka, waa kusoo dhameeyey.
Marka public school, Roosevelt High School baan ka qaatay fasalka 11 iyo 12. Markaas fursad waxaan u helay inaan sameeyo wax la dhaho post secondary enrollment option, which is PSEO. Anoo ah high school student baan aadi jiray MCTC si aa college credit u qaato. So waxaan aniga xasuustaa waxa weeye just in la dadaalo, in dadka counselorska su'aalo la weydiiyo, lala shaqeeyo, inaa waqti isla qaadatid, aa isweydiisid maxaa ku fiicnahay, maxaa rabaa inaa noqdo, maxaa rabaa inaa bulshada ku kordhiyo, and inaad dadka weydiisan kartid inay ku caawiyaan.
Waan xasuustaa adoo jaamacaddaadii hore Minnesota University dhigta. Bal wax nala wadaag jaamacaddan gobolka Minnesota qeybteeda Minneapolis aad markaa aad dhigan jirtay, waxbarashadaadii jaamacadeed tii koowaad iyo tii labaad, waxbarashadaada maxaad baratay?
Alxamdulilah. So aniga markii aan jaamacadda aaday, familygayga walaashay iga weyn baa jaamacad bilowday, but waxaan la dhihi karaa inaan ahaa first generation college student. So jaamacadda run ahaantii wareer baa la kulmay. Aabbo iyo hooyo waxay rabeen inaan noqdo daktar oo medical ah. Anigana mar kastaba waxaan ku fiicnaa arrimaha bulshada. So jaamacadda waa aadi jiray, waxaa jira focuska waxaan saaray socialization. So waxay noqotay mar inaaba jaamacadda laiga bixin gaaray, because intii aan wax baran lahaa waxaa ku mashquulsanaa bulsho iyo arrimahaas. So markaas fursad bay ii siisay aabbo iyo hooyo inaan la hadlo, ku dhaho: "Hooyo, aabbo, dakhtarnimo ma rabi inaan barto, bulshada rabaa inaan wax u qabto." Markay dhaheen, ii ogolaadeen, alxamdulilah, waxaa la kulmay wanaag iyo, maxaa la yidhaahdaa, maadooyinka inaa pass gareeyo. So alxamdulilah, just waxay noqotay fursad aabbo iyo hooyo aan la hadlo, aan u sheego waxa aan rabay inaan sameeyo. And alxamdulilah, taydii hoose waxaan aabbo iyo hooyo markaa la fadhiistay, waxaan ku dhahay: "Hooyo, aabbo, waxaan rabaa dhalinyarada inaan wax u qabto." So dhalinyaro studies, youth studies, public health, bulshada caafimaadka inaan ka shaqeeyo, iyo leadership. Aniga mar kastaba waxaan ahaan jiray qof xishood badan, marka leadership waxay ii inay furfurto, haa, si aan bulshada u dhexgalo, u noqdo qof bulshada wax u qabto. So waxaa intaasaa bartay hal bachelor degree oo saddexaas focus ah: public health, youth studies iyo leadership studies. And then masterskayga waxaan ku qaaday social work.
Erey muhiimaa tiri oo aan rabaa inaan xagga bulshadeenna, waalidiinta gaar ahaan, waxaa jira ardaygu inuu Ilaahay uu u dhaliyo waxyaala uu isagu ku wanaagsan yahay, waalidkuna ay wax rabaan. Marka waalidka see ku garan karaa cunuga ku wanaagsan ama sayniska, midkay isleeyihiin wuxuu ku wanaagsanaan karaa cilmiga farsamada gacanta, midkay isleeyihiin teknolojiyadu ku wanaagsanaan karaa, see ku garan karaan waalidka? Maxaase ka oran lahayd waalidiinta iyo ilmaha inay isla fahmaan iyagoo ku jira dugsiga hoose dhexe ama secondary-ga, in la fahmay ardaygaasi waxa uu jecel yahay inuu noqdo mustaqbalka?
Aniga waxaan dhihi lahaa cunugaaga ama cunugtaada waqti la qaado, wareyso, ayagaa ka warhayo waxay ku fiican yihiin. Tan kalena, summerkii markuu iskoolka xidhan yahay, different opportunities ha loo raadiyo ciyaalka. Aniga waxaa xasuustaa markaa yaraa aabbahay inuu ila raadiyay program la dhaho Minnesota Future Doctors, and then program kaloo la dhaho Minnesota Future Dentist. Mar kastaba waxyaalo badan baa isku dayi jiray. So haddii la awoodo, ciyaalka programyaal ha la mashquuliyo, marka ayaga ku sheegi doona waxay ku fiican yihiin. Waa inay at least try garayaan.
Waayahay, hadda waxaa tahay madax iskuul ku yaala hadda halkan. Bal wax yar nooga waran shaqadaas, see ku noqotay, maxaase kugu dhaliyey inaad, waa wax muhiima, waa meesha laga soo saaro mustaqbalka carruurta oo iskuulaadka kuu kalifay inaad iskuulaad ka shaqayso ama hadda aad noqotid madax ama principal school?
Horta iskoolka ka shaqeeya waa school oo public school ah oo la dhaho Gideon Pond Elementary School oo Burnsville ku yaalo. Aniga waxaan aaminsanahay Gideon Pond inuu yahay iskoolka ugu fiican iskoolahoo dhan, maasha Allah. And waxaan ii sheegay aabbo iyo hooyo waxay rabeen inaan noqdo daktar oo medical doctor ah. Waxbarashada sidaa u jeclaa, waxaan qaatay my doctorate in education. So hadda ciyaalka waxay kugu wacaan Dr. Salma Xuseen. So daktarnimadii ee hooyo aabbo iga rabeen waan gaaray, but si kala u gaaray.
So alxamdulilah, principalnimada waxay ii ogolaataa, waxay siisaa fursad ah ciyaalka kalsoonidooda u dhiso. Aniga markaa yaraa ma arki jirin qof aniga ii eg oo meel maamul ah. So hadda alxamdulilah ciyaalka waxaan ku dhahaa habyar, eedo, principalkiina ahay. Taasi waxay ku beertaa ciyaalka rajo. And then waalidiinteenana waan soo dhaweeyaa inay ballan iga qabsadaan ma aho. Iskoolka waa iskoolkooda. So alxamdulilah, just fursad bay ii siisay aa communitygayga wax u qabto oo macalimiintaydana oo ayaga communitygeena ka duwan in ay fahmaan dhaqankeena iyo sida loola shaqeeyo waalidiinteena iyo ciyaalkeenaba.
Maadaama carruur aad la shaqaysid, adigu second grade baa ku timid Maraykanka, fasalkii labaad, laakiin af Soomaaliga si fiican baad ugu hadashaa. Waalidiin badan halkan kuwa ku dhasha ha noqdaan ama kuwa yimid afkaa ka luma. Maxaad ka odhan lahayd waalidku inuu isku balance gareeyo ilmuhu inuu haysto, isku dheelitiro inuu haysto afkiisii Soomaaliga, uu barto dhaqankiisa, ama weliba mararka qaarkood iskuulaadka Carabi baa lagu dhigaa, sidoo kalena luuqadda Ingiriiska ay bartaan? Maxaad odhan lahayd?
Horta waan ku faraxsanahay inaad tiri af Soomaaligaygu wuu fiican yahay. Aniga markaan imaaday Maraykanka waqti badan waxaa geliyay inaan Ingiriis barto. So hadda alxamdulilah waxaan ogahay afkayga hooyo inay muhiim tahay. So waxaan ku dhihi lahaa waalidiinta, dhalinya ciyaalka Af Soomaali kula hadla. Masaajidda markay aadaan ha laga codsado masaajidda inay ciyaalka Af Soomaali bartaan. Lama baran karo haddii aan la barin ciyaalka. So haddii aan rabin ciyaalka inay afka like luminin, waa in lala hadlo oo programyaal oo la barayo Soomaali ay ciyaalka haystaan. Hadda alxamdulilah waxaa haysanaa Dr. Garaad oo jaamacadda Normandale ka teach garayo iyo walaalo badan, but high school, middle school, elementary weli waa u baahannahay afka Soomaali class si ay ciyaalka ugu faanaan Soomaalinimadooda iyo afkoogaba.
Mararka qaarkood iskuulaadka halkan aad bay uga duwan yihiin iskuulaadkii ama Soomaaliya ama meelaha qaarkood. Iskuulaadkan waxaa la rabaa waalidku inuu macaamil badan ama mucaamil ama xiriir joogtaa uu la yeesho iskuulaadka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira qaab waalidiintu ay kula socon karaan ardayga markuu fasal ka maqan yahay iyo gradeskiisa. Idinkuna waxaa laga yaabaa waa isticmaashaan nidaamkaas. Maxaad ka odhan lahayd waalidiinta, dhammaan waalidiinta na fahmi karaya hadda, inay caruurtooda waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda iyo fasalada ay ka soo daahayaan kala socdaan nidaamyaadkaas, iyo siday waalidiinta maxaad kula talin lahayd xiriirka iskuulka iyo waalidka markay noqoto?
Waalidiinta waxaan kula talin lahaa inay kalsooni lahaadaan. Iskoolka wuxuu u joogaa in uu kula shaqeeyo. So Af Ingiriis haddaada ku hadlin dhib ma jirto. Ayaga waa inay ku provide gareeyaan qof luuqadda kaa caawiyo. So waxaan dhihi lahaa waalidow, ciyaalka hala daba joogo, hala wareysto guriga markay imaadaan, waqti ay ku sameeyaan homework hala abuuro, TV-ga hala damiyo, wax ha aqristaan. Markay aqriyaan waxaa ku dhahdaa, "Hooyo macaan, bal ii sheeg waxaad aqrisay, igaga waran." Waa inaad tusno inay waxbarashada qiimo leeyahay. Waalidkana waa muhiim in aa ka muuqatid iskoolka. Haddii aa awoodid iskoolka aad, macalinka parent teacher conferences aada insha Allah, ciyaalkiina qada la cuna meesha. Waa inaa ka muuqano iskoolkana lala volunteer gareeyo. Waalidiinta oo ciyaalka high schoolka, iskoolka sare u dhigtana, ka warhaya ciyaalka. Ciyaalka maasha Allah waxyaalo badan bay yaqaanaan. Marmarka qaarkoodana waxay sameyn karaan numberka iskoolka way block gareyn karaan. So ayagoo iskoolka u dirtay waxaa laga yaabaa iskool inayba aadan. So ha laga daba jooga iskoolkana aada insha Allah.
Su'aal qarnigan aad u muhiima jirta oo ah isticmaalka social mediaha oo ay dhibaato ku qabaan iskuulaadka, waalidka, carruurta. Waalidka maxaa kula talin lahayd carruurta fiidkii ama galbihii markay guriga joogaan inay xakameeyaan caruurtooda inay isticmaalaan waxyaalaha teknolojiyada ah ama telefishinka amaba social medias sida TikToka iyo Snapchatka, oo waalidku ay baraan carruurta inay miis la fadhiistaan oo wax akhristaan? Maxaad arrinkaa ka odhan lahayd? Ama waalidku naftigiisa uu ka taxadaro inuusan isagu isticmaalin TikToka iyo waana dhibaato ugu weyn oo carruurteena lagaga cawdo.
So aniga waalidka waxaan dhihi lahaa ciyaalka waa muhiim in ay lahaadaan, ay bartaan wax la dhaho boundary. So Soomaali waalid haddaan nahay, waxaan nahay dad naxariis badan oo ciyaalkeena jecel. Telefoonaa u soo gadnaa. Telefoon markaa u soo gatid cunugaaga waa inaad ka warhaysid siday u isticmaalayaan. Habeenkii saacadda markii la gaaro 8 o'clock telefoonka inaa qolkaaga adiga waalidka uu haysto telefoonka.
Ciyaal badan baa jirto oo telefoona haysto oo habeenkii oo dhan telefoonka ku wareersan, and then subaxdii oo ka ceenin oo iskoolka markay aadaanna daalan. So waa muhiim in ay ciyaalka aa barno waxa la dhaho boundary, xuduud. Telefoon waa haysataa, but waqtigan intaa keenaysaa.
Salma Xuseen oo maanta na siisay waraysi kooban. Salma muddaan aqaanay, sida idiin sheegtayna second gradeki ama fasalkii labaad ayay waxbarashada heerka Maraykanka ay ka bilowday. Haddana waxa weeyaan madax ka mid ah iskuulaadka hoose ee gobolkan Minnesota ayay waxay ka tahay madax, iyadoo markaasi shahaadooyinkii bachelorka iyo masterkaba halka qaadatay. Aad iyo aad baan, Salmo, kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, walaal. Asalaamu calaykum.